Dadweyne aad u tiro badan oo isaga kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama ayaa garoonka kubadda cagta ee Abwaan Xasan Sheekh Muumin ee magaalada Boorama si ballaadhan u camiray. Ciyaartana xiisaha badan oo qayb ka ahayd tartan ciyaareedka dugsiga sare ee Aadan Isaaq ee magaalada Boorama ayaa waxaa ku tartamayay laba fasal oo kasoo wada jeeda fasalada loo yaqaano form three-yada ee isla dugsigaasi. Maamulaha dugsigaasi Axmed Jaamac Barre iyo u qaybsanaha dhinaca ciyaaraha ee dugsigaasi Maxamed Nuux Ibraahim.
Waxyaabaha loo yaqaano extra activity kula ka mid ay ka midka yihiin maxay sportska kadiska loo qabanayo ardayda dhexdeeda. Sidaad arkayseen, waxaa noo dhammaaday shalay toolo gelinkii dambe ee koobkii kubadda cagta ay ku guulaysteen ardayda fasallada saddexaad. Waxaa kaloo maanta noo soo gabagaboobay ciyaarihii fududaa, iyaguna ka mid ahaayeen bootintii, waxaa kaloo ka mid ahaa orodkii, baadkii, waxaa iyagoo ka mid ahaa jawaankii lagu ordayey. Waxaa kaloo isna toddobaadka gudihiisa noo dhammaan doona, hadduu la idhaahdo, tartankii aqoonta.
Dugsigan sare ee Aadan Isaaq horta guud ahaan ay dhigtaan 550 arday ayaa dhigta, oo hadda isugu jira markaa form 1 iyo form 4. Markaa sanadkan waa sanadkii ugu horreysay ee uu markaa dugsigani yeesho form 4 uu yeesho. Sanadkan markaa 2011 ayaa waxaa ka baxaya markaa form 4kii ugu horreeyey oo class science ayaa ka baxaya. Dugsigu waxaa ka kooban yahay form 1 ilaa form 4 oo sideed class ah, laba class oo form 1, saddex class oo form 2, laba class oo form 3 oo u kala qaybsan markaa social iyo science, iyo hal class oo markaa isaguna ah form 4. Markaa dugsiga dhismihiisuna sideed buu ka kooban yahay, ardayda dhigatana waa sideeddaa class weeye oo ugu horreeya markaa sanadkan inuu sanadkan form 4 yeesho. Dugsigani horta caqabado badan baa jira oo waxa aanu lahayn dayr. Dhibaatooyinkan haysta waxaa ka mid ah dayr. Markaa dugsigan waxbarashadiisii toos ayay u socotay ilaa sanad dugsiyeedkan. Markaa waxaan la kaashanay wasaaradda waxbarashada iyo waxaan la kaashanay macallimiintii Jaamacadda Camuud. Run ahaantiina way nagala qayb qaateen. Sanadku dugsigu wuxuu ku bilaabay markaa dugsi loolan jiray Niyo Camud asalkiisii hore. Dabadeed dugsiga caqabado badan oo ka hor yimiday aawadii ayaa dugsigu markaa public isku bedelay.
Marka aan dib u milicsado ciyaartii xiisaha badnayd ee ka dhacday garoonkaasi kubadda cagta ee Aadan Isaaq ee magaalada Boorama ayaa waxa ay ahayd mid labada kooxoodba ay halkaasi ku soo bandhigeen ciyaar hufan oo ay ku dheehan tahay walaaltinimo iyo isbarasho. Inkastoo ciyaartu weerar iyo weerar celis labada kooxoodba ay isweydayaan, haddana natiijada ciyaartaasi waxa ay ku soo gabagabowday 3 gool oo ay guusha ku raacday fasalada form 3 ee, halka fasalada form 3 B ay ku guuldaraysteen in ay ciyaartaasi wax goolal ah ka kasbadaan. Ma aha wax iska caadiya in la ciyaaraha kubadda cagta ee magaalada Boorama oo inta garoonka kubadda cagta ee Xasan Sheekh Muumin ay si habsamiya uga bilaabmaan ay si habsamiya u dhammaadaan, balse guushan maanta u soo hoyatay dugsiga sare ee Aadan Isaaq iyo tartankan sida habsamida u dhammaaday ayaa waxa uu mar kale dib u soo xasuusinayaa dadka ku dhaqan magaalada Boorama xiisihii ay kubadda cagta ee magaalada Boorama lahaan jirtay dabayaaqadii sannadihii 90-meeyadii iyo horaantii sannadihii 2000. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka Lughaya News, magaalada Boorama.